Inay Qur-aanka hami ku yeeshaan oo aanay ka jeesanin bisha Ramadaanna weliba si aada u akhriyaan. Inaan Sheekh Mustafa ku daydo oo dadka diinta qaybsiiyo oo baro. Nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Inaan dadka baro oo dadka u faahfaahiyo Qur-aanka Kariimka.
Bisha Ramadaan baa imika lagu jiraa, inteen leeg baad akhriday?
Min hal jus baan salaadii keliya akhriyay.
Culimada Soomaalida haddii maanta lagu dhahdo mid la kulan, keebaad codsan lahayd inaad la kulantid?
Waxaan iminka markii koowaad baan ku dhameeyey 6 cisho. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaan codsan lahaa inaan la kulmo.
Mustafa Axmed, barnaamij baynu mar hore qabanay, waxaa sheegtay inaad doonaysa inaad qaari noqotid, 30-kii jis baad xifdisantay. Bal hamigaaga u weyna doonaysa inaad noqotid waa maxay?
Inaan Sheekh Mustafa ku daydo oo dadka diinta qaybsiiyo oo baro, intaasaan rabaa.
Qur-aankii aad baratay maxaad doonaysaa inaad dadka see inaad uga faa'iidaysa doonaysa?
Nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Inaan dadka baro oo dadka u faahfaahiyo Qur-aanka Kariimka.
30-ka jis sidee kugu suura gashay inaad adoo intan leego da'yar inaad dhamaysid?
Anuu yar baa lii bilaabay, 4 jirkii baa lii bilaabay waxbarashada. 4 jir anoo ah ayaa lii bilaabay. Markaasii suurta gashay inaan Qur-aanka dhammeeyo.
Waxaa jira dad badan oo Qur-aanka u suurto gelin inay dhigtaan amba uu ku adkaaday oo ka tegey. Dadkaa fariinta u diraysa maxay tahay?
Inay Qur-aanka bartaan oo Ilaahay u ducaystay inuu qalbigooda Qur-aanka ku furo ayaan farintaa ugu dirayaa.
Dhalinyarada asaagaaga ayaguna aan fursad u helin Qur-aanka bartaan, iyagana maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay iyaguna Qur-aanka ku dhaqma, ilaan wuxuu ku geyn doonaa darajo sare, isagaa kugu ergeyn doonaa maalinta yowmalqiyaama. Intaana waxaan uga sii sheegayaa dhalinyarta kale inay Qur-aanka hami ku yeeshaan oo aanay ka jeesanin bisha Ramadaanna weliba si aada u akhriyaan libilaabsan, si libilaabsan.
Bisha Ramadaan baa imika lagu jiraa, inteen leeg baad akhriday?
Waxaan iminka markii koowaad baan ku dhameeyey 6 cisho. Min hal jus baan salaadii keliya akhriyay. Marka maalintii lixaad ee Ramadaan bay ayaan dhameeyey Qur-aankaas. Iminkana waxaa ii maraysaa Suuratulxijri haddana.
Maasha Allah. Waxaad tidhi laba hal mar baan dhameeyey, mar labaadkiina waad waxaad marinaysaa Suuratulxijra. Bal muhiimad intee leeg bay arrinkaas ku yeelaysa adiga?
Waxay muhiimaddaas waxay igu yeelaysaa inaan Qur-aanka 30-ka jis inaan xifdiyo, maskaxda ku qabto ayaa hamigayga weeye.
Ma jirtaa cid kaa caawiso, kugu dhiirigelisay inaad Qur-aanka aad baratid?
Haa.
Marka waalidiinta laga reebo.
Haa, waa macalinkayga iyo waalidiintayda kale, eedooyinka iyo adeerooyinka baa igu dhiirigeliya inaan Qur-aanka inaan ku hami yeesho.
Haddii maanta hal fursad lagu siiyo, lagu dhahdo waxaa noqo amba waxaasaa lagu siinaya, maxaad dooran lahayd?
Inaa waxaa noqdan dooran lahaa.
Maxayna noqotid?
Qaari weyn oo Sheekh Mustafa ku dayda, dadka diinta u faahfaahiya.
Culimada Soomaalida haddii maanta lagu dhahdo mid la kulan, keebaad codsan lahayd inaad la kulantid?
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaan codsan lahaa inaan la kulmo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.